Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Jimcaha, bisha Decemberna waa 9, sanada 2022-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a shirqool dil oo muddo dheer lasoo maleegayay oo lagu dilay taliyihii hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya uu joogay gobolka Gedo, islamarkaana ahaa ninkii gacanta ku hayay guud ahaanba gobolkaasi Gedo oo uu ku wareejiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ninkaasi oo ahaa ninka ugu awooda badan gobolkaasi Gedo oo baryahan ba ishayeen maamulka Jubbaland ayaa la khaarijiyey. Yaa dilay, yaase ka dambeeyey dilkiisa ayaan eegi doonaa, iyo Shabaabka oo war ka soo saaray dilka ninkaasi, iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-addaasi NISA, oo isaga laftiisu ka hadlay dilka mas-uulkaasi guud ahaanba siyaasadda gobolkaasi Gedo gacanta ku hay iyo qaabkii loo dilay ayaan eegi doonaa. Waddanka Itoobiyana waxaa maanta ka furmay shir deg deg ah oo ay yeesheen xisbiga talada dalkaasi Itoobiya haya oo uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed. Xaalado waaweyn oo ka taagan dalkaasi Itoobiya ayaa looga arrinsanaya. Maxaa ka mid ah xaaladaha ugu waaweyn ee maanta lagu soo qaaday shirkaasi? Waan soo qaadan doonaa, iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo khudbad qiiro leh ka jeediyey halkaasi, iyo wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhayay galbeedka gobolka City oo dagaalo waaweyni ay ka dhacayeen maalmihii lasoo dhaafay iyo maantaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ka degay waddanka Sacuudi Carabiya. Halkaasi waxaa uga furmi doonaa shirka Shiinaha iyo wadamada Carabta u dhexeeya. Waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey qaar ka mid ah madaxda waddankaasi Sacuudi Carabiya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in Allaha u naxariistee lagu dilay gobolkaasi, islamarkaana ah meel u dhow degmada Luuqu, taliyihii nabad sugidda gobolka Gedo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan oo loo yaqaanay Taliye Bakaal Koke, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan qaabkii loo dilay iyo weliba qaabka uu marxuumkaasi dilkiisa uu u dhacay. Taliye Cabdiraxmaan oo loo garan ogyahay Bakaal Koke ayaa waxa uu ahaa ninkii gacanta ku hayay malafka guud ahaanba gobolkaasi Gedo tan iyo xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxaana dilkiisa uu shaki badan ka abuuray gobolkaasi Gedo guud ahaanba. Saraakiisha ciidamada iyo dad qaraabo la ahaa ayaa waxay noo xaqiijiyeen in taliya Bakaal uu ku nafwaayey meel 10 kilomitir u jirta degmada Luuq xilli uu kusii jeeday degmada Doolow, kadib markii qarax miino uu haleelay gaadhi uu la socday oo halkaasi marayay. Bakaal waxaa la xaqiijiyey in isaga keliya uu ku dhintay weerarkaasi lagu bartilmaameysaday, waxaase uu dhaawac culus kasoo gaadhay darawalkiisii gaarka ahaa Cabdulaahi Kaniini oo horey u ahaa taliyihii NISA ee degmada Luuq. Dhaawaca Cabdulaahi Kaniini ayaa diyaarad waxa ay keentay magaalada Muqdisho maadaama xaaladiisu ay culus tahay, waxaana burbur uu gaadhay gaadhi Cabdibilaah oo miinadu ay haleeshay. Marxuumka ayaa waxa uu ahaa dadka ugu saameynta badan siyaasadda gobolkaasi Gedo iyo guud ahaanba maamulkaasi Jubbaland, waxaana baryahanba is hayeen maamulka Jubbaland oo maamul cusub doonayay inuu usoo magacaabo gobolkaasi Gedo iyo weliba qaabkii ay maamulkaasi mar kale u heli lahaayeen gobolkaasi Gedo, dibna ugu soo laaban lahaa gacanta guud ahaanba maamulkaasi Jubbaland. Arrimahaas ayaa laysku hayay maalmahanba, waxaana muranka uu gaadhay hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya oo ninkaasi uu ka tirsanaa, iyadoo la doonayay in la bedelo, balse uu ku guud ahaanba mayal adeyga oo diiday bedelkii iyo weliba qaabkii ay wax u waday hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee uu hogaaminayo Mahad Maxamed Salaad. Waxaana uu ninkan ka mid ahaa guud ahaanba dadka ugu dhow ee uu saaxiibka la ahaa taliyihii hore hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin, waxaana ay u muuqatay inuu qaatay dardaarankii Fahad Yaasiin markii xilka lagu wareejiyey Mahad Salaad uu siiyey qaar ka mid a taliyayaasha iyo weliba dadka ku jira hay-addaasi nabad sugidda, oo uu ku sheegay in Mahad Salaad uu ka tirsan yahay kooxaha argagixisada, islamarkaana qof kasta oo sir iyo weliba arrimo kale siiya ninkaasi Mahad Salaad ee xilka lagu wareejiyey inuu yahay qof khiyaamaya qaranka. Arrimahaas ayaa u muuqday inuu ninkan qaatay guud ahaanba talooyinkaasi maadaama uu ahaa saaxiib dhow oo uu lahaa Fahad Yaasiin, waana sababta haatan keentay guud ahaanba shakiga ka dhashay dilka ninkaasi oo ahaa guud ahaanba nin saameyn badan ku leh gobolkaasi Gedo, walow ay dilkiisa sheegteen kooxda argagixisada ee Shabaabka oo ay ku sheegeen in ninkaasi uu xidhiidh dhow la lahaa ciidamada Itoobiya ee ku sugan degmada Luuq iyo guud ahaanba gobolkaasi Gedo, sababahaasi awgoodna ay ninkaasi u khaarijiyeen. Haddana hadal ka soo baxay argagixisada dad badan maysan aaminin oo waxa ay u qaateen in uu yahay guud ahaanba dil ay ka dambeeyaan hay'adda nabad sugidda iyo maamulkaasi Jubbaland oo baryahanba isgarabsanayay.
Waxaana xogaha qaar oo la helaya ay sheegayeen in maalmahanba la waday qaabkii ninkaasi lagu dhaafin lahaa gobolkaasi Gedo, oo marar fara badan la isku dayey in guud ahaanba loo ballanqaado ballanqaadyo kala duwan oo xilal iyo weliba lacagaba isugu jira, balse uu kasoo horjeestay oo uu diiday wax walba oo ay dowladda federaalka iyo weliba maamulka Jubbalandba ay u soo bandhigayeen. Waxaana uu ahaa ninka keliya ee gacanta ku haya malafka gobolkaasi Gedo. Waa tahay, haatan anigana wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya. Waxaa maanta ka furmay waddankaasi Itoobiya shir ay leeyihiin xisbiga talada dalkaasi Itoobiya haya. Shirkaasi oo ahaa mid aan caadi ahayn, islamarkaana uu si deg deg ah usoo qabanqaabiyey guud ahaanba guddiga fulinta ee xisbiga Barwaaqo ee waddankaasi Itoobiya u talinaya uu hogaaminaya ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed, ayaa waxa ay kaga arrinsanayeen xaaladda dalkaasi Itoobiya iyo weliba colaadaha ka jira meelo ka mid ah dalkaasi Itoobiya oo deegaanka Oromada uu ugu daran yahay xilligan. Mudaharaadyo waaweyn ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay waddankaasi Itoobiya meelo badan oo ka mid ah, gaar ahaana deegaankaasi Oromada ah. Waxaana magaalada Hawaasa maanta isugu tegay guud ahaanba dadkii u arriminayay waddankaasi Itoobiya. Abiy Axmed ayaa halkaasi ka hadlay, islamarkaana khudbad qiiro leh u jeediyey dadkii kasoo qayb galay kulankaasi, isagoo sheegay in dalka Itoobiya uu u baahan yahay nabad, islamarkaana nabaddu ay u baahan tahay in laga shaqeeyo oo xubnaha kala duwan ee dowladda dalkaasi Itoobiya uu mid walba xil iska saaro sidii dalka Itoobiya nabad loogu soo dabaali lahaa. Waxa uu sheegay in guulo ballaaran ay gaadhay dowladda Itoobiya intii uu xukunka hayay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo weliba maalmihii lasoo dhaafay oo ay heshiis ballaaran la saxeexdeen kooxda TPLF-ta oo dagaal ba'an kula jirtay dowladdaasi Itoobiya muddo 3 sano ku dhow. Dhinaca kale, waxa uu Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed sheegay in dowladda Itoobiya aan weligeed laga guuleysan karin, waxaana uu sheegay ereyadiisana ka mid ahaa in guud ahaanba waddanka Itoobiya la tijaabin karayo balse aan laga guuleysan karin. Arrintaas oo u muuqatay inuu ula jeeday kooxda TPLF-ta iyo weliba iskudaygii damicii ay ku dooneysay inay xilka kaga tuurto ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, islamarkaana ay mar kale ugu soo laabato xukunka waddankaasi Itoobiya, balse uu hor istaagay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisana ay cimriga kusii dheereysatay, islamarkaana markii dambe ay ku heshiiyeen nabadaasi dhex martay haatan TPLF-ta iyo dowladda Itoobiya. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa gaadhay magaalada Makale iyo weliba magaalooyin kale oo dalkaasi ka mid ah, gaar ahaana deegaankaasi Tigreega oo TPLF-tu ay ka arriminaysay muddo dheer, halkaasina ay ugu dambeysay ciidamada dowladda Itoobiya tan iyo xilligii xoogga looga soo saaray ee TPLF-tu ay dib ugu soo ragaal celisay deegaanadaasi. Si kastoo haataba, deegaanka Oromada boqolaal qof ayaa ku dhimatay colaadda haatan ka socota, waxaana ay mudaharaadyo ay dhigeen maalmihii lasoo dhaafay ku dalbanayeen in Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu tallaabo qaado ama uu xilkaasi isaga tago. Dhinaca kale, galbeedka City waxaa weli ka socda xiisad aad u xoog badan oo u dhexeysa Canfarta iyo weliba dadka Soomaaliyeed ee la dulmay ee haggaasi ku dhaqan, waxaana Canfartu haatan ay dareemeysaa in Soomaalidu ay soo jeesatay oo ay dooneyso in deegaanadeeda ay dhacsato. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay Canfartu ay la kulantay weeraro aada u ba'an oo ay dad badan kaga dhinteen, taasi oo gaadhay xitaa madaxweynihii maamulkaasi Canfartu inuu afka furto oo uu ka hadlo arrimahaasi galbeedka gobolka City iyo xuduudka ay la leeyihiin deegaanka Soomaalida. Waxaa dhinaca kale dagaalka sii ballaarinaya deegaanka Oromada oo ka hortegaya colaadaasi, doonayana in uu halkaasi isaga mooso Axmaarada iyo Canfarta soo garabsanaya ee halkaasi raba inay weerarada ka geystaan. Si kastoo haataba, dagaal qeybo kala duwan ah ayaa ka soconaya meelo badan oo ka mid ah dalkaasi Itoobiya, waana sababta haatan ra'iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya uu iclaamiyey shirkaasi degdega ah ee uu halkaasi ku qabtay waa magaalada Hawaasa. Waxaana khudbado ka jeediyey ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi Barwaaqo ee talada Itoobiya haya, Aadan Faarax, oo ka mid dadka ugu saameynta badan dalkaasi Itoobiya, ahna nin Soomaali ah oo deegaanka Soomaalida ka soo jeeda. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.